Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta mudan, waxaynu ka hadli doonaa waxyaabaha laga tilmaamo qisada iyo nolosha qaadigii naxariista Frank Caprio. Waxa uu ku magac baxay amba uu ku caan noqday qaadigii naxariista, iyadoo oo uu ku caan baxay u dhibrinta iyo u naxariisashada eedeysanayaasha hor la horkeeno maxkamadda uu qaadiga ka ahaa Frank Caprio. Waxa uu dunida la wadaagay fariin saameyn leh, isagoo ka codsaday inay u soo duceeyaan, maadaama ay hore ugu duceeyeen oo ducadoodii horena uu ku faa'iiday amba ay anfacday, aaminsan yahayna uu aadna u aaminsan yahay ducada iyo waxtarkeeda. Waa fariin marka ugu horreysa ayaad maqasho aad moodi doonto ninkan inuu muslim ahaa, balse xaqiiqatan muslima u ahayne waxa uu ku dhintay kiristannimo, amba diinta uu haystay intii loogaa waxay ahayd Kiristan. Frank Caprio waxa uu qaadi ka ahaa maxkamad ku taalla magaalada Rhode Island ee dhacda waqooyi bari waddanka Mareykanka ee gobolka New England. Waxaana halkaasi uu qaadi ka ahaa muddo dheer. Waxaa haddaba la tilmaamaa Frank Caprio inuu ku caanbaxay u naxariisashada, u dhibrinta eedeysanayaasha la horkeeno maxkamadaasi guddoomiyaha uu ka ahaa. Waxaa sidoo kale la xusaa oo ka mid ah dhacdooyinka la diiwaangeliyey in la horkeenay maalin maalmaha ka mid ah gabadh wadatay ilmaheedii oo lagu soo eedeeyey in ay baastay amba ay xawaare saayid ku kaxaysay wadooyinka mid ka mid ah in lagu soo eedeeyey, kuna xadgudubtay shuruucdii u dejisnayd wadooyinka, sidaas aawadeedna maxkamadda la saaray. Markii uu dhageystay dacwaddaasi lagu soo eedeeyey gabadhan iyo wiilkeedii, balse iyadii ay hadashay uuna ku yidhi amba la dhageystay iyadu sababta ay u samaysay amba falkaasi ay u gashay, ayna sheegtay in ay dhakhtarka kula cararaysay wiilkeeda oo xanuunka kansarka qaba. Wuxuu sameeyey falcelin cajaayiba. Waxa uu wiilkeedii ka dalbaday in uu isagu wiilkeedii ayuu dhiibay gartii oo dhan, uuna soo bandhigay in uu ka jawaabo in hooyadii la cafiyo iyo in lacag laga qaado iyo in intii ay awoodo amba lacagta lagu ganaaxay barhkeed in laga qaado. Waxaanu qaatay amba uu ku xukumay wiilkeedu intii uu ogolaaday amba uu yidhi ha lagu xukumo ayaanu ku xukumay. Dhacdooyin noocaas oo miidhan ah ayaa laga diiwaangeliyey in uu aada ugu naxariisto eedeysanaha hortiisa la keeno. Frank Caprio iyadoo uu saasi ku caanbaxay, waxaa jirta qisadiisu waxa ayna soo xasuusinaysaa nebiga caleyhi salaatu wassalaam, Nebi Maxamed adeerkii, in markii uu dhimanayey uu tamaniyey amba uu aada iskugu adkeeyey in uu adeerkii uu qaato islaamka uu galo, shahaadada yacnihiisu uu waafajiyo, balse waa tii aayadda qur'aani uu Alla kusoo dejiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Adigu ciddii aad jeclaato lama hanuunka lama doonanaysid ama ma hanuuninaysid ciddii aad jeclaato. Hanuunku waxaa ku jira gacanta Allah. Hidaayada iyo tawfiiqdu waa mid Alle uu la gaar yahay, isaga ayaana og cidda mudan in uu waafajiyo hanuunka uu diintiisana uu ku dilo iyo cidda mudan in hallowga mutaysatay inay hallowdo. Alle labadaba waa uu kala garanaya, isaga ayaana kii hanuunayana hanuunka waafajinaya, kii hanuunka seegayana sidaasi ku seejinaya, isagoo aan Alle aan cidna aan dulminayn. Frank Caprio dadka badankooda waxay tamaniyeen inuu islaam ahaan lahaa amba uu shahaadada loo laqimi lahaa amba uu islaamnimo ku dhiman lahaa, balse taasi waa mid uu Alle uun uu gaar uu leeyahay in uu cidduu doono hadeeyo, cidduu doonana uu hanuunka aan waafajin. Balse waa shakhsiyad ayaa uu ahaa ina tusaysa naxariista iyo shakhsiyaddiisu waxay ahayd shakhsiyad inoo muujinaysa sida uu u naxariis badnaa ninkaasi Frank Caprio, walow aanu muslim ahayn, balse uu ahaa shakhsi u dhashay wanaagga iyo naxariisashada bini aadamka.